Suurat Lxijr makiya. Aliflaam ra, Allahu aclamu bimuraadihi bih. Tilka taasi aayaatulkitaabi, kitaabka aayadihiisii weeye, wa qur'aanin, qur'aan aayadihii weeye, mubiinin oo qur'aankaasi cad. Rubamaa yawaddu inay tamaniyaan oy jeclaadaan baa badan aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, low kaanuu inay ahaadaan bay tamaninayaan muslimiina, muslimiin inay ahaadeen. Darhum ka tag nabiyow, ya'kuluu ha cunaan, wayatamatacuu ha raaxaystaan,
Wayulhihim ha shuqliya alamalu yididiiladu, fasawfa yaclamuuna way ogaan doonaan. Suuraddani waxay ka mid tahay suuradaha lagu bilowday xuruufta muqadacada aha. Saan horay u soo maray, macnaha looga jeeda aliflaam raa waa mutashaabih oo Ilaahay baa garanaya, saasaa ugu aslamsan. Culimada qeyb ka mida waxay yidhaahdeen waxaa loola jeedaa waa suuradda magaceedii oo suuradday magac u tahay. Tafaasiir kaloo culimo ay ku fasireen dhex gashayna way jirtaa. Aliflaam ra, Allaahu aclamu bimuraadihi bih. Tilka taasi aayaatulkitaabi, kitaabka aayadihiisii weeye, wa qur'aanin, qur'aan aayadihii weeye, mubiinin cad. Waxaan laga warramahayo ee suuraddan ku dhex sugan baa la ishaari, waa kitaabka la soo dejiyey munasalka aayadihiisii, qur'aan waadixa oo cad, caddaynayana xalaasha iyo xaraamta, qur'aanka aayadihiisii wey. Rubamaa yawaddu inay tamaniyaan baa badan aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, low kaanuu inay ahaadaan muslimiin. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramayaa dadka gaaladii inay ka shallaytoonayaan oy ka qoomoon doonaan gaalnimadii ay ku sugnaayeen adduunyada, ayna jeclaan doonaan inay adduunyada muslimiin ay ahaadaan. Marka waxaa soo aroortay rasuulku calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: ina naasa min ahli laa ilaaha ila allahu yadkhuluuna annaara bidunuubihim. Dad muwaxidiin ah oo dadkii towxiidsanayay ayaa naarta geli doona, dunuubtooda sababkeed bay u gelayaan. Fa yaquulu lahum ahlullaati waalcuza, dad deema mushrikiin ah oo Laata iyo Cuso caabudayibaa waxay odhanayaan: maa aghnaa cankum qowlukum laa ilaaha ila allah wa antum macanaa fi nnaar. Towxiidkiina horta muxuu idiin taray kol haddaad naarta nagula jirtaan? Annagii dee gaalada aan naar baan ku jirtaa, idinkii maxaanku dhaha towxiidsanayeyna naar baad ku jirtaan. Kolkaasuu Rabbi subxaanahu wa tacaala dadkii mu'miniinta ahaa ileen dembigoodiibaa naarta lagaga jarayayaa, naarta laga soo saarayaa, weli nahrulxayaad la yidhaahdaa la gelinayaa. Markaasaa deedna webiga intii laga soo bixiyo yay jannada dadkiisaa ku gelayaan, jahanamiyiinba jannada dhexdeedana looga yaqaanaa. Kolkii qolada naarta laga soo saaro iyo deedna gaaladii waxay jeclaanayaan oy tamaninayaan: Allah, haddaynu muslimiin nahay innagana hadda waa laynaga saari lahaa wey. Haddaan dad mu'miniin ahaan lahayn, xataa haddaynu naarta gallo, dee sida qolada looga saaray baa laynooga saari lahaa. Dadka marka cusaada ee mu'miniinta ah naarta waa way jirtaa in goodi soo arooray uu jiro oo kolliiba qeyb la cadaabi doono dadka mu'miniinta cusaada, laakiin ku waari maayaan. Kol hadduu ruuxu ahlu iimaan yahay naarta ku waari maayo oo biqadri dembihi intii naarta uu ku jiro lagaga jaro yaa laga soo saari doonaa. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: darhum, gaalada ka tag buuri, ya'kuluu ha cunaan, wayatamatacuu ha raaxaystaan. Wuxuu Rabbi yidhi: gaalada ka tag, oo amru tahdiide, ha cunaan oo adduunyadoodan ha iska cunaan hana raaxaystaan. Wayulhihim ha shuqliyo alamalu, yididiiladu ha ka shuqlisa, can itawbati walinaaba. Yididiiladan iyo duulul amal iyo adduunyada inay joogaan oy sii dheeraystaan ha ka shuqliso towbadii Ilaahay u towbad keenaane ka tag. Fa sawfa yaclamuuna, way ogaan doonaan caaqibata amrihim, amarkooda cidhibtiisa iyo meeshay ku dambeeyaan iyagaa ogaan doone. Wamaa ahlaknaa maanaan halaagin min qaryatin, qaryo maanaan halaagin, ilaa walxaal lahaa iyada oo u sugnaaday mooyeen kitaabun ajaloo macluumun la ogyahoo la xadiday. Maa tasbiqu kama hormaraysa min ummatin ummadi ajalahaa waqtigeedii, wamaa yastaakhiruuna kamana dib marayaan. Ilaahay wuxuu ka warramayaa inuuna ummad ummadihii hore a halaagin ilaa bacda qiyaami alxujati calayha wa intihaa'i ajaliha. Ummad la halaagay ma jiro ummadihii hore ahaa ilaa waqtigii xujadii ay ku qumtay ee rasuulkii loo soo diray ay beeniyeen Ajalkiina uu u dhammaaday oo waqtigii loo xadiday ay gaadhay mooye. Ilaahay wuxuu yidhi ummadi ka hormari mayso waqtigeedii, waqtigii loogu talagalay in la halaago ka hormari mayso, laga hor halaagi maayo, kana dib mari mayso. Marka waxaa weeye tanbiihun liahli Maka, ahlu Maka la baraarujinoo lagu hanuuninayaa waxaanay ku dhex sugan yihiin inay ka fuqaan oo shirkiga iyo cinaadkan iyo madax adayga, si uu ummadihii hore wixii ku dhacay uuna ugu dhicin. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, yaa ayuhaa hoy alladii midka nusila lagu soo dejiyey calayhi korkiisa addikru, waxyiga midka lagu soo dejiyeyo, innaka adigu la majnuunu, mid waalan baa tahay. Low maa ta'tiinaa, maad noola timaadid, bilmalaa'ikati malaa'ig, in kunta haddaad tahay min asaadiqiina kuwa runta sheegay. Qaala tacaala, rabbina wuxuu yidhi: maa nunazilu, ma soo dejinayna, almalaa'ikata malaa'igta, ilaa bilxaqi unbaan ku soo dejinaynaa. Wamaa kaanuu, mayna ahaana, idan waqtigaana, mundariina kuwa la koranay. Ilaahay wuxuu ka warramayaa can kufrihim wa cinaadihim, gaaladaa madax adaygooda iyo gaalnimadooda. Iyagoo nabiga la hadlay waxay yidhaahdeen: yaa ayuha aladii nusila calayhi dikru, midkan waxyiga lagu soo dejiyey. Dee maba qirsana inuu waxyi yahay. Waxaa weeye midka sheeganaya in loo waxyoodo, innaka lamajnuun, adu waad waalan tahay dheh. Haddii hadalkani waxay qirsan yihiin uu yahay, de ninka nabiga aho iyo waad waalan tahay labadaas wax wada socon kara maa. Kolkii hore waxay ku khidhaabeen midka waxyiga lagu soo dejiyey bay dheheen. De maxaa jira? Waad waalan tahay. Marka labadaasi isma qaadan karaane, midkan hore iddica isay iyagu sheegayaan, midkan sheeganaya in waxyiga lagu soo dejiyo, adu nin waalan baa tahay. Oo waxa ay waalida ugu nisbay waa fii ducaa'ika iyaana ilaa tibaacika wey, yeedhidda aad noogu yeedhaysa inaan ku raacno, wa tarki maa wajadnaa caleyhi aabaa'ana, aabbayaalkana waxaan ka soo gaadhnayna inaan ka tagno, adigana aan ku raacno. Arrinta aad noogu yeedhi waa midaad ku waalan tahay dheh. Haddiise waxaad sheegi uu jiro, low maa ta'tinaa, hallaa ta'tinaa, maad noola timaadid, bilmalaa'ikati malaa'ig maad la timaadid, in kunta haddaad tahay min asaadiqiina kuwa runta sheegi. Waxay yidhaahdeen: haddii aad waxaad sheegaysa run yahay, maad malaa'ig mara kacda oo dhahda waxaanu sheegaya waa run, maad la timaadid bay dheheen, oo kula socota, oo kolkaad dhahdo nabi baan ahayba waa runtii dhahda, malaa'igtaasi kaa garab hadasho. Oo hadalkii Fircoon uu yidhi oo kale kolkuu nabi uu dhaleecaynayo Nabi Muuse: falowlaa ulqiya calayhi asaawiratun min dahabin aw jaa macahu lmalaa'ikatu muqtariniina. War ninkan miskiinka waxba aanaysin, dahabyaal iyo jinjimayaal dahab ah ma lagu soo dejiye buui, hadduu nabi maa lagu tuuro ama malaa'ig la xidhiidhsan oo garab socoto, annagaa ka marakacayna inuu run yahay, inuu run sheegayo, malaa'igtaa maa la arkay dhehe. Qoladanna waxay yidhahdeen: low maa ta'tiinaa bilmalaa'ikati, malaa'ig maad noola timaadid, in kunta min asaadiqiin, haddaad tahay dadka runta sheegay. Qaala tacaala, rabbina wuxuu yidhi: maa nunazilu, ma soo dejinayna, almalaa'ikata malaa'ig, ilaa bilxaqi, amar xaqa umaan ku soo dejinayna. Malaa'ig ma soo dejinayna buu Ilaahay yidhi. Haddaanse malaa'ig soo dejinno arrin baa dhici. Oo waa maxay? Malaa'igta waxaanu soo dejinnaa oo kolkii ummadaha aan rabnay in la halaagee, haddaad intii la soo dejiyo aada rumayn weeyaan, kolkaa waa laydin halaagi. Ummado hore oo intii mucjisadoodiiyo waxay sheegteen loo sameeyey oy beeniyeen la halaagay baa jira. Marka maa nunazilu, ma soo dejinayna, almalaa'ikata ilaa bilxaqi, ilaa bilcadaabi. Tafsiirkaasa aada u xoog badan. Malaa'ig soo dejin mayna ilaa haddaan soo dejina cadaabun baan la soo dejinaynaayo, waa la idin rogayaa wey. Wamaa kaanuu, markaa mayna ahaanin, idan waqtigaa mundariina kuwa la koran, lala dibdhigi maayo. Dib malaa'ig la soo dejiyo la koran maayo, la dibdhigi maayo, waqtigii halaagooda kolkaa gaaray. Inaa anagu, naxnu annagaa, nazalnaa dejinay, addikra waxyiga iyo qur-aanka, wa inaa anagu lahu qur-aanka laxaafiduuna kuwa ilaalinayaana. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: qur-aanka annagaa soo dejinnay oo nabiyullaahi Maxamed ku soo dejinnay calayhi salaatu wasalaam, annagaana ilaalinayna. Qur-aanka annagaa ilaalinayno min altagyiiri waltabdiili wataxriif, in la bedelo oo la dooriyo annagaa ilaalinayna. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka inuu ilaalin buu sheegay, laakiin kutubihii hore dad culamo oo xifdiya, bimastuxfiduu caleyhi waa ka Ilaahay yidhi, oo dad ilaaliyo oo culammadii ah yaa lagu ilaalin jiray. Laakiin kan Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu sheegayba inuu isagu ilaalinayo, wa innaa lahu laxaafiduuna. Damiirkaa marka la huda qur-aankaa loo celinayaa. Tafsiir waxaa jira rasuulkaa loo celin yidhi.
Oo wa innaa anagu lahu rasuulka la xaafiduuna kuwa ilaalinayaana, sida aayaddii kale la macno noqono, wallaahu yacsimuka min annaas, Ilahay baa dadka kaa ilaalinaya. Laakiin daahiru siyaaq, qaabka oo ay aayadda u socoto, damiirka lahuda qur-aanka in loo celin weyo. Innaa anagu, naxnu annaga, nazalnaa soo dejinnay addikra qur-aanka, wa innaa anagu lahu qur-aanka la xaafiduuna kuwa ilaalin baana. Walaqad arsalnaa waan diray, min qablika adi hortaa, rusulan baan diray, fii shiyaci lawaliina, ummadihii hore dawaa'iftoodii iyo firqooyinkoodii dhexdoodii baan ku diray. Wamaa yaatiihim muuna u imanay min rasuulin rasuul ilaa kaanuu waxay ahaadeen bihi rasuulka yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesa. Kadaalika sidaa unbaanu naslukuhu kufriga iyo gaalnimada u gelinaynaa fii quluubi lmujrimiina gaalada quluubtooda. Laa yu'minuuna ma rumaynayaan bihi qur'aanka. Waqad khalad wayna tagtay sunnatul awaliina kuwii hore wadadoodii iyo caadadoodii. Rabbi subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa isagoo sabirsiin oo ku sabirsiinaya rasuul ka horreysay oo lasoo diray oo la beeniyey inay jirto, yaa wuxuu yidhi: walaqad arsalnaa waxaan diray, min qablika adi hortaa nabiyow, rusulan rusul baan diray, fii shiyacil awaliina ummadihii hore dhexdooda, ummado hore iyo dawaa'if iyo firqooyin hore yaa rusul u diray. Wamaa yaatiihim muunana u imanin min rasuulin rasuul muuna u imanaynin ilaa kaanuu waxay ahaadeen bihi rasuulka yastahzi'uuna kuwa ku jeesjees. Ummadihii hore rasuul loo diray muuna jirin ilaa rasuul haddii loo diro way ku jeesjeesahayeen. Kadaalika sidaa unbaanu naslukuhu shirkiga iyo gaalnimada u gelinaynaa fii quluubi lmujrimiina gaalada qulubtooda. Marka naslukuhu lamiirkaa ku jira shirkigaa loo celinayaa. Kadaalika sidaa qoladaa hore qalbigooda gaalnimo aan u gelinay unbaanu naslukuhu shirkiga iyo gaalnimada u gelinaynaa fii quluubi lmujrimiina gaalada qulubtooda. Laa yu'minuuna deedna ma rumaynayaan bihi qur'aanka. Kol haddii qalbigooda gaalnimo la geliyey qur'aanka rumayn maayaan. Waqad khalad way tagtay sunnatul awaliin kuwii hore wadadoodii iyo caadadoodiina way tagtay, kuwii rususha beeniyey dee wixii lagu samayn jiray waa la ogaa. Qad fucila maa yacnaa qad culima maa fucila, waa la ogaaday weeye wixii lagu falay biman kadaba rusulahu, rusushiisii dadkii rusushii loo soo diray bay wixii lagu falay min alhalaag buu ahaa. Ambiyadii iyo dadkii raacayna Ilaahay buu badbaadin jiray. Walow fataxnaa haddaan furo calayhim korkooda baaban albaab haddaan furo min asamaa'i xagga samada aan uga furo, fadalluu ay ahaadaan fiihi albaabka yacrujuuna kuwa kora, laqaaluu waxay odhan lahaayeenu inamaa sukirad waa la jufay absaarunaa aragyaalkanagii, bal naxnu anagu qowmun qolanaho masxuruuna la sixir. Soo hadda ma laha malaa'ig maa la keeno kula socoto waan ku rumaynaynaa. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu ka warramay ilaan addoommahan isagaa abuuree can quwati kufrihim wa cinaadihim wa mukaabaratihim lilxaq, gaalnimadoodu xadday gaadhsan tahay iyo siday xaqa uga takaburayaan buu Ilaahay ka warramo. Wuxuu yidhi: walow fataxnaa calayhim baaban, haddaan albaab uga furo min asamaa'i samada, oo fadalluu ay ahaadaan fiihi albaabka yacrujuuna kuwa kora. Halkan haddii intaan albaab uga furo ee albaabka intay koraan samaawaadka tagaan oo deedna loo furo wax badan oo fii malakuuti samaawaad ay arkaan oo halkaa looga sheego waxaana inuu xaq yahay nabiyow aad u sheegayso, laqaalo waxay odhan lahaayeenu inamaa sukirad waa la jufay absaaruna, war aragyaalkanagii baa la duday, waxaanaan aragnay muxuu ahaa, wax kalaan aragnay. Bal naxnu anagu qowmun qolaan nahay bay dhirahay masxuruuna la sixray. War waxaanoo dhanba waa sixir. Haddii samada la geeyo oo albaab intii loo furo samada la geeyo wax walba ay arkaan, waanu sixranahay bay dhirahay, waxaan nahayo waa sixir, wax kale maynaan arag. Marka haddii malaa'ig loo soo diray jooji cayaananba, haddii intii albaab samada looga furo oy koraan halkaa wax walba lagu tuso, indhahanagaa la jufay ama dad sixran baan nahayn bay dhihi lahay. Walaqad jacalnaa waan yeelay fi samaa'i samada dhexeeda buruujan burjiyaal ayaa liyo manaasil, wazayannaahaa samada waxaan ku qurxinay xidigaha linaadiriina kuwa fiirinay, wa xafidnaahaa waan ilaalinay min kulli shaydaanin baan ka ilaalinay rajiimin la rajmiyey, ilaa manduud shaydaan mooyeen istaraqa xaday asamca maqalka, fa atbacahu uu raacay shihaabun shuclad oo mubiinun cad. Ilaahay wuxuu ka warramay abuurku samada abuuro iyo siduu u kor yeelay iyo qurxinta xidigahan uu ku qurxiyey. Walaqad jacalnaa waan yeelay fi samaa'i samada dhexeeda buruujan xidigaan yeelay. Marka buruujta in kawaakibta iyo xidigaha laftoodaba looga jeedo way dhici kartaa, oo iyada looga jeedo waaba aayaddii tabaaraka aladii jacala fi samaa'i buruujan. Waxaa kaloo la yidhi oo safwaha oo kale ku fasiri.
Buruujtu waa manaasila alkawaakib sayaara, toddobadaa sabcu sayaaraadka la yidhahda xidigaha manaasisha iyo meelahay maraan yaa looga jeedaana waa la. Marka samada dhexeeda buruuj baan yeelay, manaasisha ay xidigahaasi degaan ay maraan. Wazayanaahaa, waan qurxinay, xidigaha ayaan samada ku qurxinay, linaadiriina, kuwa eegaya ayaan ugu qurxinay. Dababaad eegto quruxdeeda, quruxda samaawaadka iyo xidigaha waa kaad aragta. Waxafidnahaa, waan ka ilaalinay, Ilaahay yidhi, samada min kulli shaydaanin, mid kastoo shaydaanu rajiimin la rajmiyo, shaydaan kastoo la rajmiyana waan ka ilaalinay. Waagii hore waxay samayn jireen intay iskorkoraan oo isfurfuraan waa wax baasoo iyo deedna malaa'igta iyo malowlacluhu waxay isu tuurayaan ee halkaa dhegta kusoo ridan jireenoo deedna way soo dhaadhici jireen iyagoo iska nabad gashan oo kolkaasay wax badan ka warrami jireen. Waagii dambe marka waa laga xidhay oo wax dhegaysan kara oo samada warkeed la iman kara oo malaa'igtaas umuuraha isu tuur iyo sheekadooda oo dhegaysan kara ma jiro. Dayn maayaane kolaba kolka iskorkoraan ee ay samada ku dhow yihiin ee warka ay qaas leeyihiinba gantaalba halka lagaga soo tuuraya. Waa ka Ilaahay yidhi: ilaa man duul mooyaan waan ilaalinay, min kulli shaydaani rajiimin baan ka ilaalin, ilaa man shaydaan mooyaan istaraqa xaday oo la dafay asamca maqalka oo deedna fa atbacahu oo raacay shihaaban shuclad oo mubiinun cad, kaa mooyeen. Marka mid intuu la soo dafay maqalkii, deedna gantaal shuclad a laga daba keenay oo fa axraqatu ay gubtay. Marka siduu xadiidkii rasuulka saxiixa ah uu ka warramayo calayhi salaatu wasalaam, waxaa laga yaabaa kolkii warkii saa uu u maqlo inuu kii ka hooseeyey ku tuuro, deedna gantaalku markuu kan kusoo dhacayaba warkii uu hoos u gudbay oo midba midka ka hooseeya waa wax baasi uu sii gaadhsiinayay. Deedna kii ugu hooseeyey warkii isagoo ku dhacay, isagoo la ordi isna qoladii uu u warrami jiray uu la yimid ee kahanada ay qola wax sheegaa jirtay moogta. Deedna halkaas oo uu korka ka maqlay oo run ahaa iyo 99 beenooda uu ku daray, marka 100-ka oo hay run ka yahay, 99 kalena beenta iyo isugu daray oo dhegta u saari, wadaadka kaahinkaaba dhegta u saaray jinjimoolaha ah, markaasuu ku aqrin oo markaasuu isaguna dadkii wixii u sheegaya. Kolkuu 99 beenood sheegaba hal baa run noqon oo muwaafaqatulqadar noqon deedna. Markaasa waxay dhahayaan dadku mowta waa iska khaaliyadihin. Markaasaa la odhan deedna waa weli Ilaahay. Hadda 99-kii beenood ee uu sheegay la dhowri maayo, ee waxaa la dhowrayaa halka keli ah ee runta ka noqda ee waafaqay, halkaasaa la dhowrayaa. Marka dadka kahanada la yidhaahdo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ka hadlay inaan loo rumayn waxay sheegayaan lagana fogaado. Waxaan isku mid ahayn ruuxa weliga ah ee Ilaahay adeecay iyo ruuxa kaahinka, iyagu isku mid ma. Weliga waxaa lagu yaqaanaa ninka kitaabka Ilaahay, Qur-aanka iyo sunnada ku taagan ee Ilaahay adeeca waqti walba, salaadaha waqti walba xagga hore jamaacaadka laga helo ee alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuuna aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Dadkaas waa dadka ahlullaahiga, wax badanna waa laga muujiyaa. Laakiin ruux ayna cibaada ka muuqanin oo hadda jin u shaqeeya waa la garanayaa. Kaa weeye marka ka laleeyahay jinkuna da makhluuqaadka Ilaahay buu ka mid yahay, makhluuqaadka Ilahay buu ka mid yahay, wax badan oo uu u sheegi baa jira. Kaas isaga markaa la iska ilaaliyo, kaa la iska ilaaliyo. Walarda arladana madadnaaha waan taagnay buu Ilaahay yidhi, waan fidinay. Wa alqaynaa waan tuuray fiihaa ardada dhexdeeda rawaasiya buuranagi. Wa ambatnaa waan dhalinay fiihaa dhexdeeda min kulli shayin shay kasta oo mawsuunin la wasno. Wa jacalnaa waan yeelay lakum idinka fiihaa ardada dhexdeeda macaaisha wax lagu noolaado iyo waman duul lastum aydaan ahayn lahu isaga biraasiqiina kuwa biilaya. Ilaahay wuxuu yidhi markuu samaawaadka ka warramay: wal arda ardadana madadnaha waan fidinay buu Ilahay, ardada annagaa fidinay buu yidhi. Wa alqaynaa waxaan tuuray fiihaa ardada dhexdeeda rawaasiya buuranay, buuro waaweyn yaan ardada dhexdeeda yaan dhignay buu Ilaahay yidhi. Wa ambatnaa waan dhalinay fiihaa arladaa dhexdeeda min kulli shayin shay kastaan arladaa ka soo bixinay, shaygaasoo mawsuunin la wasno, yacnaha shay kasta oo ku maran miisaan Ilaahay. Waxa arlada laga soo saarayo waa wax qadar ku maran oo wada mawsuuna. Waxaa kaloo la yidhi Ibnu Cabaas min kulli shayin shay kastoo mawsuunin ay macluumin la yaqaano, shay kastoo macluum. Rag badan waxay leeyihiin min kulli shayin oo mawsuunin muqadarin la qadaray oo qadar.
Wax kasta oo nabaadoo soo baxay waa wax qadar Ilaahay ku marinoo qadar la garanayo yaa ka soo baxayo uu miisaaman. Wa jacalnaa waxaan idin yeelay lakum idinka fiihaa ardada dhexeeda macaayisho, wax lagu noolaado. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: ardada waxaan idin yeelay asbaabta iyo wixii lagu noolaan lahaa. Waman midna waan idin yeelay lastum aydaaneen lahu isaga biraasiqiina kuwa arsuqay, wax aydan arsuqayninna waan idin yeelay, idinku idan biilaynin. Oo waa maxay? Waa caruurta iyo waxaan aad haysato iyo nicmooleyda waxaa lagu siiyey maada arsuqaya? Soo Ilaahay ma arsuqaayo. Waxaa la idinku nimceeyey oo addoommihii ah oo nicmooleydii iyo xoolihii ah oo caruurtii ah, waxaas oo aad adeegsanaysaan oo idinku aydan arsuqayna aan anagu arsuqayn. Marka falakumul manfacatu, wixii manfaca ah ee adeegsiga idinkaale, wa calallaahi risqu, wixii risqi ee beel ana Ilaahay baa. Bal sidaa hadda laynoogu gallabaysantay makhluuqaa la idin siiyey, idinkuna waad intifaacsanaysaan, wixii risqi ee beelana annagaa siinayna buu Ilaahay. Waman lastum lahu biraasiqiin, wax aydan idinku arsuqayno aydan biilaynin oo kalena waan idan siinay. Wa in min shayin, shay ma jiro, ilaa cindanaa agtannada unbuu ahaaday khasaa'inuhu kaydadkiisu. Wamaa nunaziluhu ma soo dejinayno ilaa biqadarin qadar mooye macluumin la yaqaano. Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala shay ma jiro ilaa annaga agtannadu ahaaday kaydadkiisu, macnaa huwa maaliku kulli shayin, shay kasta Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa milkisan. Hase ahaatee waxaan ka soo dejinaynaa un qadar macluum ah. Hadda madarka oo kale hadda qadar loogu talagalay buu Ilahay ka soo dejinaya, nabaadka qadarkii loogu talagalay buu ka soo bixinaya. Khasaa-intoo dhan Ilaahay agtiisay taallaa, qadar loogu talagalay unbaanuna ka soo dejinaynaae. Waxaa laga yaabaa meesha sanadkan in lagu yareeyo in yar lagu sii daayo. Xikmaa jirta, xikmatun baaliqa wey. Meella waa lagu badinayaa madarkii, meella waa lagu yaraynayaa, meel baa laga yaabaa roobkii intuu do inuuba nabaadba ka soo bixin. Sanad waxaa laga calaacalanaya sanad hore roobkii waa u da-ya, waxbana ma soo baxay. Dee nabaadku wuxuu ku soo baxayaa waa taqdiir Rabbi oo qadar macluum unbuu Ilaahay ka saarayaa meeshuu doono. Wa in min shayin, shay ma jira, ilaa cindanaa agtanada waxaa khasaa'inu kaydadkiis. Wamaa nunaziluhu ma soo dejinayno ilaa biqadarin qadar mooyeen macluumin la ogyahay. Wa arsalnaa waan diray buu Ilaahay arriyaaxa dabaylaha lawaaqixa xaalada tahay mid bacriminaysa. Fa anzalnaa min asamaa'i samada waxaan ka soo dejinnay maaan biyo, fa asqaynaakumuuhu biyihii baan idinka waraabinay. Wamaa antum maydaan ahanin lahu biyaha bikhaasiniina kuwa kaydiya. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi dabaylaan diray buui, bal nicamta Ilaahay da dabaylaha waxaan u diray buu yidhi inay lawaaqix noqdaan kuwa bacrimiya, oo dabaylahani madarka iyagaa wada oo daruuraha ku xaraynayo, daruuraha buuxinaya. Daruuraha waxa gelinaya biyaha waa dabaylaha, dabayshaasaa la diraya oo biyihii wada. Marka waxay ku bacriminaysaa biyihii, way gelinaysaa daruurtii. Sidoo kale dabayluhu nabaadkana way bacrimin. Nabaadka aad aragtee soo dira, waxa ubaxa iyo waxaan oo dhan bacriminee dilaacinaya loogu talagalay waa dabaysha. Wa arsalna riyaaxa lawaaqic, dabaylaha bacrimin baan soo diray Ilaahay. Fa anzalnaa waan dejinay min asamaa'i samada maaan biyo, samada biyaan ka soo dejinay. Fa asqaynaakumu biyihii baan idinka waraabinay. Haddii mar uu biyaha intii lasoo dejiyo mar laga caboo la waayo, hawaa la baabi'i lahaa. Ilaahay wuxuu yidhi wamaa antum idinku matiin lahu biyaha bikhaasiniina kuwa kaydi. Aan soo dejinay haddana ma idinkaa kaydiy mise annagoonbaa meelo idinku xarxarayna haddana oo ceelashii iyo webiyaalkii iyo meelihii balliyada biyuhu fadhiisanayeen soo annagu maanaan ku kaydinin buy, ma idinkaa kaydsaday haddana. Kolka horena annagaa soo dejinnay, kolka dambana annagaa kaydinay buu Ilaahay. Wamaa antum idinku matiin lahu biyaha bikhaasiniina kuwa kayd. Kolkii la waayo unbaa la garan. Wa inaa anaguna naxnu anagu nuxyi waan noolaynaynaa, wa numiitu waan dilaynaa, wa naxnu anagu alwaarifuuna kuwa dhaxlayaan nahay buu Ilaahay subxaana wa tacaala. Qudradiisa ayuu ka hadlayay, awoodiisa. Annagaa khalqiga noolaynayna buui oo bilowday markii hore, annagaana dilayna buu Rabbi subxaana wa tacaala yidhi. Wa naxnu annaga unbaana alwaarifuuna kuwa dhaxlaya. Naxnu narifu larda waman calayha, arladan iyo waxa ku sugan oo dhan annagaa dhaxlayna oo khalqiga xagga naga unbaa loo soo celi. Walaqad calimnaa waan ogaanay almustaqdimiina kuwa hormaraya oo minkum idinka idan ka mid a. Walaqad calimnaa waan ognahay almustaakhiriina kuwa gadaal mara. Laba tafsiir ee culimmadu ku fasireenoo mid waxaa weeye walaqad calimnaa waan ognahay almustaqdimiina minkum kuwa hormaray.
Oo ummaddii hore ee halaagsantay min ladun Aadam, Nabiyullaahi Aadam laga bilaabay calayhi salaam, intii ummad ahayd ee adduunka soo martay annagu waan ognahay. Walaqad calima almusta'khiriin, kuwa gadaal maray ee dambe ee ummadaha dambe ahana ilaa yowmi alqiyaama, taana waan ognahay. Fasir waa sida. Fasir kale wuxuu yahay aayadda sabab nusuulkeedu wuxuu ahaa, Ibnu Cabaas baa laga wariyey, waxaa jirta gabadh qurux badan oo soo tukan jirta. Gabadhaas ilaan dumarku jamaacada masaajidka nabiga way la soo tukan jireen. Marka dumarka dee dadka kolka salaada la tukanayo waxaa loo jidaya raggu xagga hore inay maraan, dee ciyaalkiiyo dadkaasina ay ku xigaan, dumarkuna xagga u dambaysa markaa ay maraan. Deedna gabadh qurux badan cajaa'ibiin baa jirta uu yidhioo ragga qayb ka midi wartii aadan dhowrin buu odhan jireen, arday safka hore geli jireen, aadan lagugu imtixaanin, bal xagga safka ugu horeysa gal, aadanba arki taas. Ragna dib intay u maraanba safka u dambeeya si gabadha aad u arag, markaasa kilkisha ka dhowri jireen buri, kabta kolkay rukuucayaan iyo halkaa kilkisha dib uga fiiri jireen buuri. Aayadda qoladaasi kusoo degtay buu yidhioo Ilaahay wuxuu yidhi: walaqad calimnaa, waan ognahay, almustaqdimiina, kuwa hormari oo minkum idinka idan ka mida. Walaqad calimnaa, waan ognahay, almusta'khiriina, kuwa gadaal mari ee dan kala leh ee waxay gadaal u marayaan arrimo kale ay u qarsoon yihiinna waan la soconnaa buu Ilaahay. Wa ina rabbaka, Rabbigaa, huwa isaga ayaa yaxshuruhum, khalaa'iqda xashrinay. Inahu Ilaahay xakiimun, alla xikmad badan weeye, caliimun og. Rabbi subxaanahu wa tacaala isagaa khalaa'iqda xashrinaya oo ummadda isu keenahay bacda albacthi, ummadda xaggiisaa loo soo xashirin. Inahu Ilaahay xakiimun, alla xikmad badan weeye, caliimun ogna wax walba. Walaqad khalaqnaa, waan abuuray, al insaana, insaanka, min salsaalin, dhoobo danani yaan ka abuuray, min xama-in, dhoobo madow xaggeed ka ahaatay oo masnuunin la dooriyey. Waljaana, jinkana, khalaqnaahu, waan abuuray, min qabl, hore Aadam hortii, min naari samuumi, dab aad naar la kulleeyaan ka abuuray isaga. Nabiyullaahi Aadam abuurkiisii wixii laga abuuray Ilaahay ka warramay laga abuurayoo insaanka waxaan ka abuuray waa aabbaheen Aadami min salsaalin, dhooba danan. Dhoobadu markay ingegto ee sidaa loogu dhufto ee qaw odhan weeyaan, dhoobadaa ingegtay weeyaan qalqalliga ah oo min xama-in kolkoodii horena qalqalligaasi ka ahaatay dhooba madow, dhooqo madow oo masnuunin la dooriyey oo bedelan, dhooqo intay yacnaha madowdahay haddana ingegtay oo qofka saa loogu dhufta shanqari oo danani, midaasaan ka abuuray buu Ilaahay yidhi bini aadam. Marka adoo dhooqadaa lagaa abuuray oo asalkaagu halkaa uu ka soo jeedo, waxaa loo baahan yahay inaad Allihii ku abuuray waqti walba aad u tadarucdo, nicamta Ilaahay uu ku siiyeyna aad ku shukrido, waqti walbana aadan takaburin oodan san taagin oo abuurkaagii aada ogaato. Kullukum min Aadama wa Aadamu min turaabin rasuul, dhammaantiin Aadam baad ka ahaateen, Aadamna carru ka ahaada, carradaan baad iyo Aadam laga abuuray. Waljaana, jaankana waa abuljinni, jinka aabihii weeye jaanku, odaygoodii. Khalaqnaahu, waan abuuray, min qablu, min qabli Aadam, Aadam hortii, isagu Aadam uu kasii horreeyey, min naari samuum, naar la kuuliye, dab aad u kulul oo naar holaca, min maarijin min naarin, waa kay aayadii kala ahayd, min maarijin holac oo min naarin ka ahaaday yaa isagana laga abuuray. Wadkur, xus, id waqti qaala rabbuka, Rabbigaa uu yidhi, lilmalaa'ikati, malaa'igta, innii anigu khaaliqun, waxaan abuurayaa, basharan, ruux, min salsaalin baan ka abuuri, mid danani oo min xama-in, dhoobo madow ka aatoo, masnuunin la dooriyey. Fa idaa sawaytuhu, markaan simo, wa nafaqtu, aan ku afuufo, fiihi dhexdiisa, min ruuxii, ruuxdayda, faqacuu u dhaca, lahu isaga, saajidiina xaalatin kuwa sujuud. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramayaa Nabiyullaahi Aadam abuurkiisii intaan la abuurinba inuu malaa'igta Ilaahay u sheegay inuu abuuri doono, makhluuqa uu abuurayana inuu sharfay, markuu abuurana ay u sujuudi doonaan. Waxaad xustaa nabiyow Rabbigaa malaa'igta ku yidhi: anigu bashar baan abuuri doonaa buu Ilahay. La tashi ma ah. Wadaaddo waxaa yidhi jira Ilahay malaa'ig buu la tashaday. Ilahay makhluuq lama tashado, Ilahay makhluuq lama tashado. Wuu u sheegay, iclaam baa layidhaha, saasaan samayn. Haddaad ruux ku tidhahda sidaasaan samayni ogow iyo arrintaa igala tali, horta ma laba arrimood oo isku mid ahaa? Wax isu dhow ma ah. Marka arrintaasaan samayn doonaa ogaada buu Ilaahay malaa'igta ku yidhi mooyeen, arrintaasaan samayne bal ka taliya muuna dhihin. Wax tashoo Ilaahay makhluuqiisa weydiiyana ma jiro. Ma ark. Waid waqti shay qaala rabbuka, Rabbiga uu u yidhi, lilmalaa'ikati, innii anigu khaaliqun basharan, bashar baan abuuri Ilaahay.
Min salsaalin baan ka abuuray, mid shanqari oo danani oo min xama-in dhoobo xaggeed ka aatay, masnuunin la duuriyey, dhoobo bedelan oo danani baana ka abuuray. Fa idaa sawaytu, markaan simo een ekeeyo een dhammaystiro, moogtahay kolka hor isagoo dhoobada ah yaa intii la dhammaystiro la sameybaa yaa ruuxda lagu afuufay. Markaan dhammaystiro buu Ilaahay yidhi, wa nafaqtu aan ku afuufo fiihi dhexdiisa min ruuxi, ruuxdaydiina aan ku afuufeen ruux geliyo, faqacuu u dhaca lahu basharkaa saajidiin xaalatin kuwa sujuud. Kolkaa u sujuuda oo dhammaantiin u wada sujuuda khalqiga aan abuuray buu Ilaahay. Fasajada almalaa'ikatu, malaa'igtii way sujuudday, kulluhum dhammaantood, ajmacuuna dhammaan. Dee makhluuq Ilaahay oo amar qaadan bay ahaayeen, markuu Ilaahay uu abuuray way u sujuudeen dhammaantood. Markay u sujuudeen intii malaa'ig ahayd oo dhan, makhluuq badan bay ahaayeen, Ibliis unbaa isagu madaxa taaguu yidhi, weli anigu ma sujuudahayo ilaa Ibliisa, Ibliis mooye. Abaa Ibliis wuu diiday an yakuuna inuu aado maca saajidiina kuwa sujuuday macooda. Anigu ma sujuudayo, ninkan u sujuudi maayo. Markii Ilaahay uu la hadlay, markuu yidhi anigu ma sujuudayo, qaala Rabbi wuxuu yidhi yaa Ibliisu, Ibliisow, maa laka maxaa kuu sugnaaday allaa takuuna aadan u ahaanin maca saajidiina kuwa sujuuday? War maxaa kugu dhacay? Waa ka makhluuqii waa wada sujuuday, maxaad u sujuudi weyday inta sujuudday kaa reebay adiga? Qaala wuxuu yihi lam akun anigu ma ihi liasjuda mid u sujuudahaya libasharin basharoo khalaqtahu aad ka abuurtay min salsaalin oo min xamain masnuunin, nin qarsaday ma uu ku cad yahay, nin wixiisa qarsanba maa sidii u dhacadiyo. Wuxuu yidhi anu bashar aad dhooba ka abuurtay bedelan uma sujuudayo, yidhi anaa ka sharaf badan, anuu ninkaa u sujuudi maayo. Wa khalaqtanii min naar wa khalaqtahu min diinin, dhoobaad ka abuurtay, ama naaro dabaad iga abuurtay, marka anaaba ka fadli badan. Kayfa yasjudu alfaadilu lilmafduul? Seebu midkii fadliga lahaa mid laga fadli badan yahay ugu sujuudi? Ma mudni arrintaa anigu inaan u sujuudo. Doodaasu marka gala. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi fakhruj ka bax haddaba minhaa jannada, fa innaka adigu rajiimun mid la rajmiyey baa tahay. Haddaba ka bax, kol haddaad waxaa bilowday oo amarkiiba aad qaadan weyday, ku jiri maysid jannadii jannadayde, adiguna jannadayda iskaga bax, nin naxariista Ilaahay laga dheereeyo la rajmiyey baa tahay. Wa ina calayka korkaagana waxaa allacnata, lacnad baa ilaa yowmidiini, taniyo maalinta qiyaamada intii kee lacnad baa ku kor saaran bu Ilaahay. Taniyo maalinta qiyaamada intii ka ah weligaa lacnadaan kaa ku fuqayna ha ku kor socoto. Bal ninkaa waxa ku dhacayda. Qaala wuxuu yihi rabbi rabbigayow fa andirnii u koro ilaa yowmi yubcathuuna, taniyo maalinta khalqiga lasoo bixi. Markuu ogaaday meesha ku dhacay ninkaasi nin cibaado badan buu hayay waqtigiisii hore, maalintaa uu balaaya ku dhacday intiisii hore nin cibaado badan oo aad u taqwaystu ahaa baa layidhi. Ee amarkaa Ilaahay markuu diiday, ilaan wax hore ugu qoraabay ahayd ee lacnadaasi ku dhacday, markuu ogaaday isagu meeluuna kasoo noqonayna inuu ku dhacay oo lacnadii Ilaahay ay ku dhacday, kolkaasuu is yidhi adna waxa galaafan galaafo, adu kullay dhimatay oo meel baad tagtay, laakiin adna waxaad galaafan karta galaafo ayuu yidhi. Kolkaasaa Ilaahay uu bariyo, wuxuu yidhi Ilaahay oo cimrigan ha laga dheereeyo si aan waxaan hallayn kara u halleeyo, oo taniyo maalinta dadka lasoo bixinayo anu aanan dhimanin. Taniyo waaga intaa jirta iyo taniyo inta maxaan ku dhaha khalqiga lasoo bixinayo intaas Ilaahay ka codsaday inuu noolaado. Qaala wuxuu yihi rabbi rabbigayow fa andirnii u koro ilaa yowmi yubcathuuna, taniyo maalinta khalqiga lasoo bixin. Hadda aanan dhimaninba weyi anu weligii, ila dadka kol haddii lasoo bixiyo dhimasha ma jirtee. Qaala Rabbi wuxuu yidhi fa innaka adigu min almundariina kuwa la koran baad ka mid tahay ilaa yowmil waqti, waqtigii intii ka maalinkiisa almacluumi la ogaa. Ilaa yowmi yubcathuuna lagu kaadin maaye, laakiin waqtigii la yaqiinay oo nafkhada hore ee nafkhatulmowdka la yidhaahdo ee khalqigu wada baaba'ayo intaasaa lagu kaadin. Intaa hadee kolkuu dadka la baabi'inayo adiguna waad raaci oo makhluuqa waad dhex raaci doontaa, laakiin intaas shaqayso, waxaad qaban karta qabo, waxaad hallayn karto intaa halle. Qaala wuxuu yidhi Ibliis rabbi rabbigayow bimaa aqwaytanii, bisababi maa aqwaytanii, hallaynta aad hallaysay sababkeed, la usayinanna waan u qurxin lahum iyaga fil ard, ardada ayaan u qurxinayaa macaasidaada, wala uqwiyannahum waan hallaynayaa ajmaciina dhammaan, ilaa cibaadaka addoommahaaga mooyin almukhlasiin. Kolkaasa wuxuu Ilaahay samada anay hallaynin, hallayntaad i hallaysay sababkeed aniguna waxaan u qurxinayaa qoladan Aadam uu dhalay. So isaga sababkii ani lacnadaasi mayna igu dhicin Aadam, aniguna caruurtiisa dhulkaan u qurxin macaasidaa.
U qurxin dhulkaan u qurxin. Dhulku moogta waa khatar. Hadda dadka dhulkii uba loo qurxiyey. Ibliis baaba yaaba saale Soomaali. Bimaa aqwaytani, bisababi maa aqwaytani, hallaynta aday hallaysay sababkeed, la usayinanna, waan u qurxinayaa, lahum iyaga, fil ard, dhulkaan u qurxin oo ku fitnayn buur anigu. Wala uqwiyanna, waan hallaynayaa, ajmaciina, dhammaantoodna waan hallaynayaa, ilaa cibaadaka, addoommahaaga mooyeen, oo minhum iyaga kamid a almukhlasiin, addoommahaaga la saafi gareeyey ee mukhlasiinta ah mooyeen, inta kale anna halkaasaan marin oo halkaasaan ku halaagay. Marka waxay yidhaahdeen culimadu, Ibliis waxaa u geeyey qisada martaa Nabiyullaahi Aadam abuurkiisii waxaa ku sugan duruus muntafica jiddan, duruus aada muhim u ahaa, ruuxuna inuu wax fara badan uu kala baxo ay tahay. Malaa'igta sujuudda ay u sujuudeen sida Suuratulbaqara awaa-isheeda Ilaahay uu kaga warramahay, bacdamaa markuu mucallim u noqday dabadeed bay ahayd. Waa kolkii ashyaa fara badan malaa'igtii la warsaday ay garan waayeen, waa ka Ilaahay Nebi Aadam ku yidhi: "Anbi'hum biasmaa'i", magacyadooda ashyaada u sheeg. Wuu mucallim noqday, markaa dabadeed baa u sujuuda layidhi oo mucallimkiini oo ikraam. Sujuuduna sujuudu taxiyatin wa takriimin, laa sujuudu cibaadatin baa le. Mayna ayn sujuud ay ku caabudayaan Ilaahay keyrkiiye, sujuud ay ku weyneyn ay ku sharfayaan makhluuqan Ilaahay uu amray inay weyneeyaan, midaasay ahayd. Nebi Aadam marka cunsurka weynankiisa iyo sharaftiisa iyo Ilaahay qiimaha uu siiyey yaa halkaa laga garanaya. Ninka la yidhaahdo Ibliis lacnadaa ku dhacdayna waxaa sabab u ahayd baa yidhi xasad, sida ka muuqata, oo makhluuqan anoo intaasoo Ilaahay soo caabudahayey oo inaan ka fadli badanahay isku wada, kolba haddiiba ninkaa la iyo u sujuud, arrintaasi arrinaan qaadan kara ma agu. Xasadku marka dhibaato badan buu leeyahy. Waxaa jirta qisa ay kitaabta qoraano, qisatu lwasiir alxaasid baa la yidhaha, wasiirkii xaasidka ah qisadiisa, qiso cajaa'iba wey. Ninkaa wasiirkii nin boqora oo duwalkii Cabaasiyada, dowladdii Cabaasiyada iyo wasiir u ahaa, nin boqoradaa ka mid a. Ninkaa wasiirka ahaay wuxuu aad ugu dhowaa ninkaas. Marka wuxuu arkay ninka boqorka ah nin kale oo dadka iska saalixiinta ee wanaagsan oo isagu aan ka mid ahaynba wasiirada iyo dadkan xilalka ayo aan ka mid ahayn, ninkaasoo boqorka aada ugu dhow oo boqorka uu ku kalsoon yahay oo kol walba ninkan boqorka u yimaada buu arkay wasiirkii. Kolkaasuu xastay: war ninkan muxuu ahaa? Ninkan boqorka oo la fadhiya ee wax xilana aan haynine la tashanhaya oo muxuu ahaa? Wuu xastay, labadooda kala furtay buusi. Maalinta dambuu ninkii iska saalixa ee caabidka yaa wuxuu u qabtay martigeliyo. Markaasuu intuu martigeliyey buu alaabbu ugu soo daray martigeliyada, qumqum oo basal iyo alaab toon iyo wax wada kankamayo. Kolkuu qadiyey baa wuxuu ku yidhi ninka boqorka: haddaad tagto waxyaalahan shiir kale aad buu neceb yahay, intan afka aduubo, buu ku yidhi, sanka iyo intan afka aduubo oo kolkaad la joogto aada isu ilaali buuri, hadaad hadda niska dambe haddaad la kulanto. Intuu ka tegoo boqorkii u tegay baa wuxuu ku yidhi: ninkaa hebel ah isagoo sheekayn baa noqdoo boqorku wuu shiiraale oo boqorku afkiisa isoo urale, saa daraaddeed inaad aragtay in kale mooye sanku qabsadaa, buu ku yidhi, kolkuu kula joogo. Lata ninkaa makrigiisa tay. Ninkiina intuu balaayo siiyey buu ku yidhi: kolkaa u tagto boqorka sanka qabso. Boqorkiina intuu u tegay buu ku yidhi: ninkaasi inaad afkiisu inuu afkaagu shiirayuu sheegay. Wuu u tegey. Kolkuu boqorkii u tegay oo afka qabsaday, tagtiisii sankii iyo afkii intiibuu duubtay. De kolkaa boqorkii arrintii waa buro, ninkii wuxuu sheegaya waa xaqiiqay Soomaali, wakaa sanku duubtay, adiguba yuuba aaminsan yahay inaad shiiraysa. Kolkuu meeshii laga tegayba maalintii dambe markuu ku soo noqday ninkii saalixa ahaa, waraaq buu u qoray. Waraaqdaa waxaa ku qoran nin waali ah oo dadka uu maamulo boqorku ka mid ah, ninkaa u tag. Ninkaana waxaa waraaqda loogu qoray: ninkaa hebel markuu kuu yimaado dil oo khaariji baa loogu qoray. In fara badan oo kutubta taariikh qisadaa way qoraan. Ninkaa dil baa waraaqda lagu qoray. Waraaqdii oo la baqshadeeyey yaa loo dhiibay. Kolkuu kale waraaqda intuu wax ku qoran ma garanayo mugta, waraaqda intuu soo qaatay uu kaliga kasii baxayo, kii wasiirkaada ka hor yimi. Waxaa ka u socotaa boqorkiiba waraaqdan ii soo qor.
Wuxuu mooday oo intaasoo cadaayaada iyo intaasoo hanti iyo intaasoo xoolaa in loogu qoray. War meesha intaad adigu mana gaari kartidi, waraaqdan iyo ani ma ii dhiibi buu yidhi. War maya de, waraaqda ninkii boqorkaaba ani ii dhiibay, 2000 oo dinaar qaado, waraaqda ani ii dhiib buu yidhi. 2000 oo dinaar buu ka qaada, waraaqdii buu sii qaada. Ninkii waaligaa waraaqda u geeyo, waraaqda markuu dhowray, waan ku khaarijinayaa halkaa, dil baa waraaqda ku qoran baa la yiri. Waraa waraaqda ninun baa ka qaaday. Maya, waraaqda inaan ku dilaa ku qoran, halkaa ma dhaafays. Halkii ku dilay. Ninkii kale maalintii dambe yaa ku soo noqday ninkii boqorkaa. Warku awow waraaqda aan ku qoray, ninkii ula taga aan ku iri. Ninkii wasiirka awow waraaqda ii dhiibay u dhiibay. Halkaasuu qisadii iyo say ahayd iyo wixii oo dhan ku caddaad. Marka ninka xaasidka la yidhaahdo, walaa yaxiiqu lmakru sayi'u ilaa biahlihi, makrigaa xun ruuxii maleege ee xasad iyo wax noocaasa isaga unbaa laga yaabaa kolka dambe inay ku soo noqoto. Ninkii Ibliisa xasadkiisii isagu ku soo noqday, wa ina calayka lacnata ilaa yowmiddiini, uu xaalkiisii u dambeysay. Tan iyo maalinta qiyaamada lacnad socon ba ahaadu korkaaga buu Ilaahay. Qaala wuxuu yidhi: Rabbi, Rabbigayow, bimaa aqwaytanii, hallayntaadi hallaysa sababkeed, la usayinanna lahum, waanu qurxinayaa, fil ardi, dhulka, wala uqwiyanahum, waan hallaynayaa, ajmaciina, dhammaan, ilaa cibaadaka, addoommahaaga oo minhum iyaga kamida mooyir, almukhlasiina, la saafigeliya mukhlisiinta. Qaala Rabbi wuxuu yidhi: Haadaakaas siraatun, jid weeye oo muusilun, gaadhsiinaya, calaya, ilaya aniga, mustaqiiman, oo toosan. Marka Ilaahay wuxuu yidhi: Aniga waddadayda waddaa way caddahay, waddada aniga soo gaadhsiinaysa dadka mukhlasiinta ahayaan waa wadda cad. Ina cibaadii, addoommahaygana, laysa, ma ahaanin, laka adiga, calayhim korkooda, suldaanun wax xujo ah, ilaa man duul mooyeen itabacaka, ku raacay, oo min alghaawiina, kuwa baadida. Ama addoommahayga aad leedahay waan hadlaynayaa, wax xujo ah ood ku leedahay iyo wax saldana a ma jiro ilaa ninkii ku raacay mooyeen. Ninkii adiga ku raaca ee baadi ah, ninkaa baad wadda ku leedahay. Ama addoommahayga mukhlasiinta wax wadda ah kuma lihid, mana awoodid inaad hadlayso. Ina cibaadii, addoommahayga, laysa laka, muna kuugu sugnaanay, calayhim korkooda, suldaanun wax xujo aha oo inaad hadlayso ma awoodid, ilaa man duul mooyeen itabacaka, ku raacay, oo min alghaawina, dadka baadidaa ka mid a. Istidnu waa munqadic, oo ilaa man itabacakadu ina cibaadii addoommaha la sheegi ka mid maaha. Wa ina jahannama, naarta jahannama ayaa la mawciduhum, midda loo yaboohaa, ajmaciina, dhammaan. Kuwa ku raacayna iyo Ibliisa oo adig ku raacay, naarta jahannama a meesha loo yaboohay dhammaantood. Lahaa, jahannamana waxaa u sugan, sabcatu abwaabin, toddoba albaab. Waxaa looga jeedaa toddoba dabaqo oo kala sarreeyay jahannama leeda. Likulli baabin, albaabkii kasta waxaa u ahaaday, minhum, ahlu naarka xaggooda, juz-un, qayb, qayb oo maqsuumun, loo jaray. Toddobadaa dabaqo ee jahannama ay leedahay, midkii la arkaba qayb gaar oo lagu ogyahay baa jirta, oo qaybtan macnaha dadka cusaadiisay kala yihiin. Culimada mufasiriinta qayb ka midii waxay yidhaahdeen albaabaha qayb ka mida baabun lilnasaara wa baabun lilyahuudi wa baabun lisaabi'iina wa baabun licusaati ummati Muxamedin. Marka waa abwaabta la sheegina, waa magacyadeeda: jahannama, ladaa, xudama, saciira, saqara, jaxiimo iyo haawiye. Toddobadaa weeyaan, mid walbana qayb maqsuum ah yaa u sugnaatay. Oo Daxaaq baa waxaa laga wariyay baabun lilyahuudi wa baabun lilnasaara wa baabun lisaabi'iina wa baabun lilmajuusi wa baabun liladiina ashrakuu wahum kufaaru lcarab wa baabun lilmunaafiqiina wa baabun liahli tawxiidi. Dadkii ahlu tawxiidka ee cusaada ahaa yaa hal qaybna lagu xaray. Ina almuttaqiina, dadka mutaqiintii, fii jannaatin, jannooyin bay ku sugan yihiin, iyo wa cuyuunin, durduro. Markii ahlu naarka xaalkooda Ilaahay ka warramo, dadkii ahlu jannada xaaladoodii uu ka warramayo, dadka mutaqiinta iyagu waxay ku sugan yihiin jannooyin iyo beero waaweyn iyo ilo durduro ah. Yuqaalu lahum, waxaa loo odhan: udkhuluuha, jannada gala, bisalaamin, salaam ku gala, aaminiina xaalatin, kuwa nabadgeliya. Waxaa loo odhanayaa: jannadan gala bisalaamin saalimiina min alaafaat, idinka oo nabadgelya ku maran laydan salaamayo, aaminiina xaalatiin, kuwa ka badbaada, min kulli khawfin wa fazacin, idinkoo aamin ka ah cabsi kasta iyo argagax kasta oo waxaad ka cabsanaysaan iyo inay nicmadani guri idinkoon ka baqay. Wanasacnaa, waan siibnay, maa fii suduurihim, laabahooda wixii ku sugnaa oo min qillin, xiqdi ah, ikhwaanan xaalayihiin kuwa walaala ah, calaa sururin, sariiray ku sugan yihiin, mutaqaabiliina, isqaabishan, iska soo horjeed. Marka Ilaahay wuxuu yidhi: wanasacnaa maa fii suduurihim, wixii laabahooda ku sugnaa waan siibnay, Oo min qillin xiqdi ah, dadka laabahooda wixii ku jira laqaa'in iyo xiqdi iyo wargumaar ah waa laga saaray. Ikhwaanan, iyagoo walaala ah, xaal ay yihiin kuwa walaala, calaa suruurin, sariiro ayay ku sugan yihiin, mutaqaabiliina, xaal yihiin kuwa iska soo horjeeda dhammaantood. Sariiro saa isaga soo horjeeda weeyo, midna midka kale qadaadkiisa ma fiirinayo, saasay isu wada dhowrahayaan. Isjacaylkuna saasuu ku jiraa. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: nabbi, uga waran, cibaadii, addoommahayga, annii anigu alkafuuru, midka dhaafidda badan inaanahay, arraxiim, ee naxariista badan. Addoommahayga waxaad uga warantaa buu Ilaahay yidhi, laa yamasuhum fiiha nasabun wamaa hum minha bimukhrajiin. Laa yamasuhum, ma taabanayo, fiihaa, jannada dhexdeeda, nasabun, wax dhibaato ah, wamaa hum, mayna ahaanin, minhaa, jannada xaggeeda, bimukhrajiina, kuwa laga bixinay. Jannada dhexdeeda wax dhibaato iyo wax daala iyo wax rafaadi ma taabanayo, weligoodna lagama bixinayo. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: nabbi cibaadii, addoommahayga uga waran buu yidhi, anii anigu, ana anigu alkafuuru, midka dhaafidda badan inaana, arraxiim, ee naxariista badan. Yacnii waa rajigelin. Addoommahayga waxaad u sheegtaa buu Ilaahay yidhi, Nabi Muxamedow, inaan ahay midka dhaafidda badan ee naxariista badan, oo marna aynan ka quusanin ani naxariistayda iyo dhaafidayda oy ii soo noqdaan. U sheeg addoommahayga. Haddana wa Ilaahay waa iska kafuururaxiim. Kol hadduu Ilaahay sheegay inuu kafuurraxiim yahay, waxaa doonta samee si aadan u odhan. Waxaa kaloo uga warantaa wa ana cadaabii huwa isagu al cadaabu laliim inuu yahay, taana u sheeg buuri. Marka labadaas way isbarbar socdaan. Ogow inaan ahay mid dhaafid badan oo naxariis badan, u sheeg. Waxaa kaloo u sheegtaa wa ana cadaabii, cadaabkaygu, huwa isagu alcadaabu, cadaabkaygu iyo alaliimu ee xanuujinta badan. Marka waxaa la rabaa inuu ruuxu bayna alkhawfi warajaa ahaa, waqti walba Ilaahay naxariistiisa u xusuusnaado, Ilaahay u noqdo, cadaabka Ilaahayna waqti walba uu ka baqo. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Aliflaam mim, aliflaam ra, Allahu aclamu bimuraadii bih. Tilka taasi aayaatulkitaabi, kitaabka aayadihiisii weeye, wa qur'aanin, qur'aan aayadihii weeye, mubiinin oo cad. Rubamaa yawaddu, inay tamaniyaan baa la arkaa oo badan, aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, low kaanuu muslimiina, muslimiin inay ahaadaan. Darhum, ka tag, yaakuluu, ha cunaan, wayatamatacuu, ha raaxaystaan, wayulhihim, ha shughliya, alamalu, yidi diiladu, fasawfa yaclamuuna, way ogaan doonaane. Wamaa ahlagnaa, maanaan halaagin, min qaryatin, qarya maanaan halaagin, ilaa walxaal lahaa, iyada uu sugnaaday mooyeen, kitaabun, kitaab, macluumun loogiye, ajal maxduuda weeye. Maa tasbiqu, ma hormarayso, min ummatin, ummadi kama dhaqayso, ajalahaa, ajalkeedii kama hormarayso, wamaa yastaakhiruuna, kamana dib marayaan. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen: yaa ayuhaa hooy aladii ka nusila calayhi dikru, qur'aanka lagu soo dejiyeyow, innaka adigu la majnuunu, mid waalan baa tahay. Low maa ta'tiinaa, maan doola timaadid, bilmalaa'ikati, malaa'ig maan doola timaadid, in kunta, haddaa tahay, min asaadiqiina, dadka runta sheegay. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: maa nunazilu lmalaa'ikata, malaa'igta ma soo dejinayna, ilaa bilxaqi, xaq iyo cadaabun baan ku soo dejinaynaa. Wamaa kaanuu, mayna ahaana idan waqtigaa, mundariina, kuwa la koranayo. Innaa anagu, naxnu, annagaa, nazalnaa, soo dejinaa, dikra, qur'aanka, wa inaa anagu lahu, qur'aanka, la xaafiduuna, kuwa ilaalin baan nahay. Walaqad arsalnaa, waan diray, min qablika, adi hortaa, rusulan, rusul baan diray, fii shiyaci lawaliina, dadkii hore dhexdooda, firqooyinkii hore dhexdooda ka diray. Wamaa yaatiihim, uuna u imana, min rasuulin, rasuul uma imanayo, ilaa kaanuu, waxay ahaadeen, bihi, rasuulka, yastahzi'uuna, kuwa ku jeesjeesa. Kadalika, sidaa ubaanu, naslukuhu, shirkiga iyo gaalnimada u gelinaynaa, fii quluubi lmujrimiina, mujrimiinta quluubtooda. Deedna laa yu'minuuna, ma rumaynayaan, bihi, qur'aanka. Waqad khalad, wayna tagtay, sunnatu lawaliina, kuwii hore wadadoodii iyo caadadoodii. Walow fataxnaa, haddaan furro, calayhim, korkooda, baaban, albaab haddaan furro, min asamaa'i, xagga samada aan uga furro, fadalluu, ay ahaadaan, fiihi, albaabka, yacrujuuna, kuwa koraya, laqaaluu, waxay odhan lahaayeen: inamaa sukirad, waa la jufay, absaarunaa, aragyaalkanagii, bal naxnu anagu qowmun, qolaanahay, masxuuruuna, la sixray. Walaqad jacalnaa, waan yeelnay, fi samaa'i, samada dhexeeda, buruujan, xidiga ayaanu yeelnay. Wazayannaahaa, waan qurxinay, xidigahaasaan samada ku qurxinay, linaadiriina, kuwa fiirinayaanu qurxinay. Wa xafidnaaha, waan ilaalinay samada, min kulli shaydaanin baan ka ilaalinay, shaydaankaasoo rajiimin, la rajmiyey, ilaa manduun mooyeen, istaraqa samc, maqalka xaday oo la dafay, fa atbacahu, uu raacay, shihaabun, shuclad oo mubiinun cad. Waalarda, ardadana, madadnaaha, waan fidinay, wa alqaynaa, waxaan ku tuuray, fiihaa, ardada dhexdeeda, rawaasiya, buuranagi. Wa ambatnaa, waan dhalinay, fiihaa, ardada dhexdeeda, min kulli shayin, shay kastoo mawsuunin ay macluumin loogyahay. Wajacalnaa lakum, waxaan idiin yeelay, fiihaa, ardada dhexdeeda, Macaayisho wax lagu noolaado iyo waman duulo lastum aydaan ahayn lahu duulka biraasiqiina kuwa biilo oo arsuqaya. Wain min shayin shay ma jiro ilaa cindanaa agtanada unbuu ahaaday khasaa'inuhu shayga kaydadkiisu. Wamaa nunaziluhu mana soo dejinayno ilaa biqadarin xad umaan ku soo dejinaynaa macluumin loogyahay. Wa arsalnaa waan diray ariyaaxa dabeelaha lawaaqixa xaalay tahay mid bacrimin. Fa anzalnaa waan dejinay min asamaa'i samada maaan biyaan ka soo dejinay. Fa asqaynaakumuuhu biyihii baan idinku waraabinay. Wamaa antum idinkuna matiin lahu biyaha bikhaasiriina kuwa kaydayn. Wa inaa anagu la naxnu anagu nuxyi waan noolaynaynaa, wa numiitu waan dilaynaa, wa naxnu anagu alwaarihuuna kuwa dhaxli baan nahay. Walaqad calimnaa waan ognahay almustaqdimiina kuwa hormarayo minkum idinka idan ka mida. Walaqad calimnaa waan ognahay almustaakhiriina kuwa gadaal marin. Wa ina rabbaka Rabbigaa huwa isaga yaxshuruhum khalaa'iqa xashrinaya. Inahu rabbi xakiimun mid xikmad badan weeye, caliimun oo cilmi badan. Walaqad khalaqna alinsaana insaanka waan abuuray, min salsaalin mid danani baan ka abuuray, min xamayn dhooba xaggeed ka aaday, masnuunin la dooriyo bedelan. Waljaanna jinkana khalaqnaahu waan abuuray, min qablu Aadam hortii baan abuuray, min naari samuumi dab kulaylkiisuu daran yahay baan ka abuuray. Waid waqti shay qaala rabbuka Rabbiga uu yidhi lilmalaa'ikati malaa'igta uu yidhi: innii anigu khaaliqun waxaan abuurayaa basharan baan abuuri, min salsaalin mid shanqari oo danani baan ka abuuri, min xamayn dhooba madow xaggeed ka ahaato masnuunin la dooriyey. Fa idaa sawaytuhu khalqigaa markaan simo, wa nafartu aan ku afuufo fiihi dhexdiisa min ruuxii ruuxdayda, idaafadu waa litashriifi, ka naaqatillaahi oo kale weey. Faqacuu u dhaca lahu isaga saajidiina xaalatii kuwa sujuudsan. Fasajada almalaa'ikatu malaa'igtii way sujuuday, kulluhum dhammaantood, ajmacuuna dhammaan, ilaa Ibliisa Ibliis mooyeen, abaa uu diiday an yakuuna inuu ahaado maca saajidiina kuwa sujuuday macooda. Qaala rabbi wuxuu yidhi: yaa Ibliisu Ibliisow, maa laka maxaa kuu sugnaaday allaa takuuna aadan u ahaani maca saajidiina kuwa sujuuday macood? Qaala wuxuu yidhi: lam akun anigu mayhi liasjuda mid u sujuudaya libasharin basharo khalaqtahu aad ka abuurtay min salsaalin dhooba danan oo min xamayn dhooba ka aatay masnuunin la dooriyey. Qaala rabbi wuxuu yidhi: fakhruj ka bax minhaa jannada, fa innaka adigu rajiimun mid la fogeeyo la rajmiyaa tahay. Wa ina calayka korkaagana allacnata lacnad baa ilaa yowmi ddiini taniyo maalinta xisaabta intii kee. Qaala wuxuu yihi: rabbi rabbigayo faandirnii ikoro ilaa yowmi yubcahuuna taniyo maalinta khalqiga lasoo bixin. Qaala rabbi wuxuu yidhi: fa innaka adigu min almundariina kuwa la koran baad ka mid tahay ilaa yowmi lwaqti waqtigii yoomkiisa intii ka almacluumi ee looga waa nafqada hore. Qaala wuxuu yihi: rabbi rabbigayow, bimaa aqwaytanii baan ku dhaartay, qasamyan baada waa laga dhigay, bimaa aqwaytanii hallayntaadii hallaysay baan ku dhaartay, lausayinana lahum waan u qurxinayaa fil ardi dhulka dhexdiisa, wala uqwiyanahum waan hallaynayaa ajmaciina dhammaantood, ilaa cibaadaka addoommahaaga mooyeen oo minhum iyaga ka mida almukhlasiina ee la saafigiyey ama almukhlasiina ee cibaadadaada macnaha ikhlaaska ku falaya. Qaala wuxuu yidhi: haadaa kanira. Qaala rabbi wuxuu yidhi: haadaa midkaasi siraadun jid weeye calaya ay muusilun ilaya anigii soo gaarsiin, mustaqiiman oo toosan. Ina cibaadii addoomahaygana laysa laka adiguna kuugu sugnaanin calayhim dushooda suldaanun wax xujo oo saldanaa ilaa man itabacaka duulka ku raacay oo min alghaawiina inta baadida ah mooyeen. Wa ina jahannama naarta jahanamaa la mawciduhum yaboohooda ajmaciina dhammaantood. Lahaa jahanamo waxaa u sugnaaday sabcatu abwaabin toddoba albaab, likulli baabin albaabkii la arkana minhum iyaga waxaa u sugan jus-un qayb oo maqsuumun la jaray oo loo qaybiyey. Ina almuttaqiina muttaqiintu fii jannaatin bay ku sugan yihiin iyo wa cuyuunin durduro. Yuqaalu lahum waxaa loo odhanayaa: udkhuluuhaa gala, bisalaamin salaam ku gala, aaminiina xaalatin kuwa nabadgeliya. Wanasacnaa waa siibnay maa fii suduurihim laabahooda wixii ku sugan oo min qilin xiqdi ah, ikhwaanan xaalayihiin kuwa walaalaha, calaa sururin sariira xaalay ku sugan yihiin, mutaqaabiliina xaalayihiin kuwa iska soo horjeeda. Laa yamasuhum ma taabanayo fiihaa jannada dhexdeeda nasabun wax dhibaato iyo wax daali ma taabanayo. Wamaa hum ayna ahaanin minhaa jannada bimukhrajiina kuwa laga bixinayo. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi: nabi cibaadii addoommahayga uga warran nabiyow, annii anigu ana anigu alkafuuru midka dhaafidda badan inaan ahay, alraxiimu ee naxariista badan, wa anna cadaabii cadaabkayguna huwa isagu alcadaabu cadaab inuu yahay alaliimu oo xanuujinaya. Allah subxana wa tacala.